Markana wiilkii ugu daada yaraa, dhal suldaan ka soo jeeda, boqorkii la holin waayey, the best arday, akhlaaq ay tayo ku wanaagsan, luuqadda ku hadli doona aad la dhici doontaan, aabbihiina goobta ku sugan, maalin qurux badan ay tahay. Waxaan u yeerayaa Xasan Cismaan Xasan Suldaan Yare. Sacbiskii soo dhaweyda soorida intaba waa xaggiina ahey. Ninka adow daayare soomaa. Waxaan kasii jeclaan lahaa aabe Cismaan Xasan inuu soo istaagaaso naftirkiisa. Dhal suldaan, soo dhowaadna. Yaa salaam, odaygaa saas dhaliya aad iyo aad.
First of all, I'm greeting all the publics, guests, branches, or my dear teachers, my dear friends who are standing here. My topic is all about the importance of education. Good morning to the excellence, distinguished guests, teachers, my dear friends. Today I would like to share my thoughts on importance of education. Education is a means, a best friend, is a tool which helps simplify a lot of thought tasks in our life. Educated person is requested everywhere. Today, education is required in all fields in our life. It is important to be well educated. Everyone aims to be a doctor, engineer, lawyer, soldier, or hold any such respectable position good. Education is the foundation of a better future. It helps us to develop over all personality of a person. It helps us to improve status of mind body. It's brain education, it makes us to take right decision. It makes us smart enough how to learn life, how to learn live life heavy, handle it tough situation. Nowadays, getting education has become easy. The internet, you can get education. Although the article is videos posted on the net. Education is the most powerful weapon which you can change the world. Second, I would like to thank my daddy, Usman Hassan Gabba. Second, my teachers, my second father is my uncles, Abdizak Ibrahim Adam British and Sulaiman. Others, I'm agreeing my teachers. I would like to thank my brother who encouraged me to learn this language, Abdinasir Usman Hassan Sultanka. Teddy. I would like to thank my brother Abdigani Garare, my brother Bulbul, others. Thank you for your listening to me.
Wiilkii ugu daada yaraa, ugu dhawaaqa fiicnaa, ugu dadaalka badnaa, ugu juhdiga wanaagsanaa, hambalyaa leeyahay. Maalin qurux badan, Suldaan Yare, adiga asxaabtaadaba, reer dufcadda 14aad ee dibloomada ahna 208aad ee guud ahaan Alcimra Educational Institute, kunjeer qosla maalintiina ayaa idin leeyahay. Balse inta aanan siinin abwaan Ilkacse, waxaan rabaa inaan u yeero nin la yidhaahdo Yacko.
Socdaal waxaad isku nabay luga magaalka eberka kaga dhigtee. Waa salaamantihiin, saa u dhantihiin. Horta hore aadaan u faraxsana maanta, maasha Allahu. Macallimiinta waa shaqaysteen wallah. Maalin kastaba intaanu arday hadday baxaan, wadanka dhan wuxuu noqonaa wada aqoon-yahan wallah. Aadaan u faraxsanahay. British waa ku salaamaa macalinkayga. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Mar walbaba horta haddaad saana u dadaashaan, waxa waaye waalidiintuna waa farxayan, macallimiintana waa farxayaan, annagana waa farxayna mar kasta markaan idin soo hor istaagno. Maxaa yeele niyadda noo dhisan, ra'iisul wasaare iyo madaxweynihii wax dhan meeshaanay ku jiraan. Lacala badi markaad madax noqotaanna hana iloobina, hal il nagu soo fiiriye.
Yackow. Markana khudbadihii ayaan ku noqonayaa, iyadoo majaajoodihii hoolihii kale aan soo qaban doono, waqti badan lama haye. Aan u yeero Shaafici Cabdiraxmaan Xasan, wiilka British. Sacbiskii soo dhaweynta soorida intaba waa xaggiina laja soo dhowo.
I would like to greeting all teachers, students, parents, and other distinguished guests. Best greeting of Islam, which is Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Today I'm very happy to be the part of 208. Today is a day that I have been waiting for a long time. I'm very happy to participate this beautiful ceremony. I was lucky enough to be among the graduates. I want to thank my parents, sisters, brothers, and the uncles like apprentices, those who always encourage me to learn something and push me where I am today. And I also appreciate my teachers, my mentors, especially those who taught me this language, like Apprentice, Dufta, Ma'u, and Soraya. Actually, I can't explain that effort over us. Today, I would like to talk about advantage of practice. First, practice is the only make which can facilitate the students to speak the language as a native. It takes a long time to speak English, but if you make habit of reading in conversational area generally, that I believe to speak English. Actually, I don't want to prolong my speech. Thanks my teachers for shaping me my future and my destiny. Making practice makes you perfect. Thanks how to listen to me and how to listen to me.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Shaafici Cabdiraxmaan Xasan. Jahli baa madow badan, cilmi baa jikaar mudan, aqoon baa jilleec mudan, Alcimra Educational Institute in loo jirshaa mudan. Ka rogoo laba saar. Markana aan u yeero Sulaymaan Cismaan Maxamed Aziin Yelmaaz. Saxabiskii soo dhaweynta soorida Maxamed, sorry, Sulaymaan soo dhawow. Aziin Zalmaaz Yelmaaz. Wow, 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 waxa waaye dadka.
بسم الله، الحمد لله ذي الرضا المرغوب، يعطي ويغفر ويمهل لعل العاصي يتوب. أحمده سبحانه وتعالى على فضيله، وأشهد أن لا إله إلا هو وأن محمدا نبينا عبده ورسوله. أما بعد، dharaarba warbay sidaa dhambaal weeyaan wakhtigu, darajada guushay dhashaa, caqligu u dheemiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka dayo, dhaliisha waxbay saxdaa, ereyna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga leh. Haddaad tahay ruux dhibsadaa, wuxuu dhahay ruux dhahaa, afkii dhagtaa ismaqlaan, adkaysi haddaa u dhalan, afeeftaa lagu dhaqmaa. Martidoo la sooyo si weyn loo agaasimo oo sumana loo qalo, haddana geed sadweyn iyo gogol suuban loo dhigo, Soomaalida caadiyo dhaqan u leedahay. Martideena sharafta leh oo nagala soo qayb gashay munaasabadda maanta ee maamuuska xafladda qalinjibinteenii, waxaan kusoo dhaweynayaa dhammaan xafladeenii. Ugu horeyn waxaa mahadle Ilaah subxaanahu watacaala oo noo suurtageliyay inaan qabsano xafladaani. Marka xigta waxaa aada ugu mahadcelinayaa, mahadcelin iyo bogaadin hawada u maryayaa hooyaday macaan Kaltuumo Faarax Mudiin oo iigu sugneen halkan. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan macalimiinteeda, ugu horeeyo macalinkeeda qaaliga ah Ustaad Cabdirasaaq Ibraahim Aadam British. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa macalinkeega Cabdiqaadir Dufta, sidoo kale Ustaad Cabdinaasir Maco. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan macalimiinta aan magacooda iyo maamuuskooda wada yaqaano, sida Ustaad Kamaal, Ustaad Sinigaal iyo dhammaan macalimiinteena. Waxaan doonayaa inaan halkaan kusoo jeediyo, hadduu ii saamaxo Allah subxaanahu watacaala, maanso. Maansadan waxay isku yara micniyihiin maansadii Abwaan Hadraawi ee ahayd Sirta Nolosha. Tana waxaa la yidhahdaa Sirta Guusha, waxayna u dhacaysaa sida tan: Heedhe inan yahay heedhe, haddii aad wax baranayso ama aad wax dhaqanayso, silic celiyo adigoon aadin saxara unfi u yaala, halkaana ka helaysaa yaa saluugin waddankaaga. Heedhe inan yahay eedhe, markuu diiqa codka suuban sare u weedaamo, adiganaasii jiifine, sariirtaba kasoo seerli, farliya sunaha xooji, dabadeed arsaaq raadi. Adduunyada sinaamayso, midba saacad bay leedahay, intaad ka soclaadin sababtaad u timid raadi. Macsidii ka duruq beenta, iska diid xumaha jaarka, astur ceebtaad aragto, hadalkan kan saxan qaado, cafis iyo dulqaad muuji. Garashadu.
Garashadu si weeyaane, ninku yar surwaal qaado, adna sii khamiiskaaga. Sacad iyo haddaad hayso hilibgel wuxuu siisto, hana qadi maskiin baahan. Heedhe inan yahay heedhe, feesiyo markaad joogto isgaarsiinta baraheeda, wax kastaba ha faalayn, boosiga midkii kheyr leh laagtiyo markaad saarto, faaleeyo dheereeyo suuban, danaha kala raadso. Si xun hadalku waa ceebe, sanka waalid ha u taagin, qosolkaaga ha dheereynin, goosahaagu yee muuqan, ha maqnaa cawayskiina. Waxaan ugu socdaa heedhe, inan wacan astaanteedu asturnaanta weeyaane, haddii aamusnaan weydo soo qiimo beel ma ahan. Heedhe inan yahay heedhe, ismoogaha maangaabka intuu sunka xiran waayo, surwaalkana dhexal haysta sidii ruux mar hore waashay raamaystay madaxiisu, eeg gaalka dhaqankiisa uga haysta darajoo dhan, ha u sheegan sirahaaga, hana siinin foonkaaga. Barbaariyee sidee weeye, sirta guusha sidaa maaha, sawir iyo humaag maaha, hidahaaga seeg maaha, dhaqan gaalcisee maahan. Heedhe inan yahay heedhe, laaluushka musuq weeye, weligaa sin ruuxna, sadaqada kadib maalka wuu sii badanayaaye. Sadaqada xijaab weeye baajinaysa aafaadka, markaadse bixinaysid ha u yeerin sawir qaade, inay leegtu sodon gaadho kumintiis daba joogo, ajarkaa ka weyn taase boosigaa soo saarin. Bulshahee sidee weeye, sadaqadu sidaa maaha, manaan xayasiiska iyo sidaad moodo. Waxaan ugu socdaa heedhe, siduu yiri rasuulkeenu, markaad wax bixinayso ha ka qariso bidixdaadu waxay bixisay midigtaadu. Sirta guusha samir weeye, issaacidaad weeye, sameeye wanaag weeye, hidahaaga sida weeye. Haddamaansadeedaas qosol iyo wax jiliin maaha, waa sidaad u fahantaye, waano iyo wax sugan weeye, toosin iyo wax sheeg weeye. قيثارتي ملئت بأنات الجواب، لا بد للمخبوط من فيضاني، ساعدت إلى شفتي خواطر موجتي ليبين عنها منطقي ولساني. أنا ما تعديت القناعة والرضا، لكنها هي قصة الأشجان. Aad baa umahadsantihiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سليمة إسمان محمد الزين يلماز ayay ahayd. Mar kale sacabka ku sagootiya erayadeedii macaanaa iyo weliba dhiirigelinteeda. Hambali ayaan leeyahay.